Salaamullaahi calaykum. Iiraaniyiinta waxay xalata hawada ka saareen nidaamka difaaca cirka ee Patriotka ee Maraykanka u yaal dalkaasi Kuwait. Sidoo kale markab ay leeyihiin Maraykankuna waxa ay sheegeen inay gubeen. Taa beddelkeeda, Maraykanka habeenkii saddexaad duqeymo waaweyn ayuu ku qaaday goobo ay ku tuhmayaan barnaamijka hubka nukliyeerka Iiraan. Sidoo kale Iiraanna jawaab culus ayay xalayto bixiyeen. Dagaalka weji kale ayuu haatan yeelanayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo boqotay channelkan, fadlan nagu soo biir oo rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan waxa ay gashay marxalad aad u halis badan, iyadoo habeenkii saddexaad oo xiriir ah ciidamada Maraykanka duqeymo culusi ay ka fuliyeen gudaha waddanka Iiraan, halka Tehraan iyana ay qaaday weeraro argoosi ah oo ay ku bartilmaamaysteen saldhigyada Maraykanka iyo danaha uu ku leeyahay gobolka, gaar ahaan waddankaasi Kuwait. Wararkii ugu dambeeyey ayaa haatan tilmaamaya in weerarada cirka ay sii xoogaysanayaan, iyadoo labada dhinac ay muujinayaan inaysan jirin wax calaamada oo haatan muujinaysa in dagaalka uu qaboobi doono. Telefishinka dowladda Iiraan waxa ay daboolka ka qaadeen oo ay baahiyeen xalayto in qaraxyo xoogani laga maqlay magaalada tegada ah ee lagu magacaabo Bender Cabaas ee koonfurta waddankaasi, halka laba qarax oo kale oo aad u waaweyn iina la tilmaamay in laga soo wariyey jasiiradda Kiish. Ilawareedyadu maxalligahi waxay haatan tilmaamayaan in weeraradaasi ahaayeen kuwa lala beegsaday goobo ciidan iyo xarumo muhiim ah, inkastoo aan weli si rasmi aan loo shaacin khasaaraha ka dhashay ama bartilmaameedyada saxda ah ee ciidamada Maraykanku ay xalayto weerareen. Dhanka kale, taliska dhexe ee ciidanka Amerikaanka ee mandiqada Bariga Dhexe waxa ay daboolka ka qaadeen oo ay xaqiijiyeen in howlgalka militariga ee ka dhankahi Iiraan uu galay habeenkii saddexaad oo xiriira, iyadoo la sheegay in duqeymahaasi lagu fulinayo amar ka soo baxay madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Donald Trump. Waxa ay intaasi ay ku dareen in ujeedka howlgalka habeenkii saddexaad ee laga fulinayo gudaha waddanka Iiraan uu yahay howlgal markaasi lagu wiiqayo, sida hadalka ay u dhigeen, awoodda militari ee dalka Iiraan, laguna yareynayo in dalkaasi ay sii weeraraan maraakiibta isaga kala gooshaysa marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuz. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in weeraradaasi ay sii socon doonaan inta laga gaarayo yoolka militari ee uu dejiyey madaxweynaha Maraykanka ee Trump, waa sida hadalka ay u dhigeen. Warqad uu soo saaray madaxweynaha waddanka Maraykanka loona diray golaha Koongareskana waxaa lagu sheegay in ciidamada lugta ee Maraykanka aysan qayb ka ahayn howlgalka haatan soconaya habeenkii saddexaad, iyadoo la xusay in la adeegsanayo keliya waxay ugu yeereen awoodda cirka iyo badda ee ciidanka Amerikaanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Donald Trump waxa uu hoosta uu ka xariiqay in weeraradu ay yihiin kuwo xadidan, islamarkaana si taxadar leh loo qorsheeyey, islamarkaana lagu dadaalayo in la yareeyo khasaaraha shacabka, waa sida hadalka uu dhigay. Khudbada uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump waxa uu ku tilmaamay in ciidamada Amerikaanka ay beegsadeen xarumo militari iyo goobo ku yaal buuraha Iiraan oo uu sheegay in lagu tuhunsan yahay inay ku jiraan barnaamijka hubka nuclearka ee waddankaasi Iiraan, waa sida hadalka uu dhigay. Waxa uu ku dooday Donald Trump in haddii tallaabo militari aan la qaadi lahayn, in Iiraan muddo kooban gudahood ay ku gaari lahayd inay ku soo saarto hubka wax gumaada ee nuclearka, waa sida uu sheegayo Donald Trump. Donald Trump waxaa kaloo uu hadalkiisa xalayto uu ku yidhi: haddii Iiraan ay hesho hubka nuclearka, waxay khatar toos ay ku tahay Israa'iil. Aniga iyo Netanyahu la'aanteen maanta Israa'iil ma aysan jiri lahayn. Netanyahuna shaqo wacan ayuu ka qabtay qaybtiisa kaga aadan dagaalkan, ayuu yidhi Donald Trump oo la hadlayay Koongareeska Maraykanka. Dhanka kale, militariga Iiraaniyiintuna waxa ay hoosta ka xariiqeen oo ay ku dhawaaqeen in ay bilaabeen wejigii ugu dambeeyey ee weerarada argoosiga ee ka dhanka ciidamada Maraykanka ee ku sugan mandiqada Bariga Dhexe. Iiraan waxa ay sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ay ku weerareen xalayto ilaa iyo saaka nidaamyada isgaarsiinta ah ee ciidamada Amerikaanka, xarumo shidaal iyo qalab difaac oo ay ku jiraan gantaalada loo yaqaano Patriotka, kuwa oo yaalay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Kuwait. Waxayna Iiraan ay sheegtay in gebi ahaanba hawada ay ka saartay.
Sidoo kale militariga Iiraaniyiintu waxa ay tilmaameen in gantaalo nooca cruiska ay ku weerareen markab dagaal Amerikaan uu leeyahay oo ku sugnaa Gacanka Carabta, iyagoo tilmaamay tallaabadaas inay jawaab toos ay u ahayd weerar aargudasho ah kaa oo ka dambeeya duqeymada Maraykanka ay u geysanayaan qeybo ka tirsan xarumo ku yaal koonfurta waddankaasi Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey haatan waxay sidoo kale ay sheegayaan in Iiraan dhankooda ay kordhiyeen isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada riddada dheer, halka Maraykanka dhankiisa uu xoojiyey joogitaanka maraakiibtiisa dagaalka iyo diyaaradaha kale ee dagaalka ee mandiqada Bariga Dhexe, taa oo muujinaysa in labada dhinac haatan ay isu diyaarinayaan dagaal daba dheeraada oo muddo dheer, taa oo muujinaysa in xal diblomaasiyadeed aan laga gaari karinin. Mas-uuliyiinta Iiraaniyiintu waxa ay haatan ku celceliyeen in weeraradooda ay sii socon doonaan inta Maraykanka u wado duqaymaha, iyagoo ku adkaysanaya inaysan aqbali doonin waxa ay ugu yeereen cadaadis militari oo ka imaanaya Maraykanka iyo xulafadiisa. Dhanka kale, Washington ayaa iinaha waxa ay sheegtay in ay diyaar ay u tahay inay sii wadaan howlgalka inta laga hubinayo waxa ay ugu yeereen in awoodda militariya iyo weliba gantaalada Iiraaniyiinta gebi ahaanba la wiiqay oo hawada laga saaray. Khubarada amniga ayaa haatan waxa ay ka digayaan in haddii weeraradani iyo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka uu sii socda, ay suurtagal tahay in dagaalka gebi ahaanba uu ku fido guud ahaan gobolka iyo dalalka dariska ee mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada markaasi ay ku yaalaan saldhigyada Amerikaanka, waa sida Kuwait iyo dalkaasi kale ee Baxrayn. Gebi ahaanba marinka Hormusna waa uu sii xirnaan doonaa. Dhacdooyinkii haatan ugu dambeeyey waxay muujinayaan in xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ay gashay marxalad cusub oo khatarteeda ay aad uga weyn tahay tii hore, islamarkaana dagaalka uu noqon doono mid lagu kala baxo, sida haatan khubaradu ay tilmaamayaan, in iyadoo labada dhinac haatan ay xoojinayaan weerarada jawaabta isu ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiima in haatan la xuso in qaar ka mid a sheegashada labada dhinac, Maraykanka iyo Iiraaniyiinta, gaar ahaan kuwa la xiriira khasaaraha iyo bartilmaameedyada la burburiyey, guulaha military ay kala gaareen, in aan la ogaan karaynin, maadaama dagaalka haatan uu soconayo, islamarkaana cid waliba ay sheeganayso in guulo ay gaartay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Donald Trump waxa uu ku adkaysanayaa in 60 cisho dagaalka uu sii socon karo, islamarkaana ay haatan ku rajo wen yihiin inay guul ay ka gaaraan, waa sida hadalka uu dhigay. Iiraan waxay sheegaysaa in weli aysan isticmaalin awoodeeda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu hoosta uu ka xariiqay in dagaalka ama weerarka caawa uu imaaday ama uu yimid xilli 100% la filayey shalayto in heshiis ay gaaraan Maraykanka iyo Iiraaniyiinta, laakiin waxa uu yidhi taleefon u soo dhacay kooxihii ka qaybgelaya wadaxaajoodkaasi in durbaba qolkii ay ka baxeen, dhankoodana caawa ay qaadeen weerarkaasi. Warbixinta inta ayaan kusoo koobaya, daawadayaal. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysana waxaanu idinkaga tegaya sidaa iyo fi amaanillah, salaamullaahi calaykum.